Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Talaada, 23-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, saddex qodob ayaanu kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isbeen fariimay. Bartiisa social Truth-ga wuxuu soo dhigay wadahadallo 2 maalin socday oo u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka inay gebagabo ku dhow yihiin, laakiin wadahadalladaasi waxaa beenisay dowladda Iiraan ayaa beenisay. Maxaa madaxweynaha Maraykanka ku kalifay inuu isbeen fariimo oo uu Iiraan ku been abuurto oo u yidhaahdo wadahadallo ayaa noo socda Iiraan iyo Maraykanka? Iiraan oo beenisay oo arrintaa kasoo jawaabtay. Iiraan miyuu doonaya inuu hoolaalo iyo waxa ku kalifay? Waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad wuxuu noqonayaa Maraykanka iyo Israa'il duulaankii ay ku qaadeen Iiraan saddex hadaf ayay ka lahaayeen. Saddexdaasi hadaf way ku fashilmeen. Saddexdaasi hadaf maxay yihiin? Waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, Iiraan haddii ay xajisato saddexda asbaabood ee guusha, haddii ay sii xajisato, Iiraan ayaa dagaalkan ku guulaysanaysa. Saddexdaa asbaabood maxay tahay iyo wixii kale ee soo dhaca oo wara ayaanu raacin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gare, channelkana subscribe saar, pagekana follow garee hadduu Alla idmo. Ikhyaarii, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ilaa maalinkii dagaalkan uu bilowday, siiba markay Iiraan xidhay Marinka Hormuz, wuu kala hadlayaa. Khalkhal ayaa ku furmay. Ninkii Trump ahaa inuu waashay iyo inuu fayow yahay waa la kala garan la'yahay. Waxaan daawanayay wariyaasha oo su'aal weydiinaya oo leh: gacanka Hormus haddii wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya beentiisay run moodayaan, hadday midho dhal noqdaan oy noqdaan kuwo productive ah, yaa maamuli doona? Saa wuxuu leeyahay aniga. Haddana wuxuu leeyahay Ayatullaha iman doona iyo anigaa isla maamulayna. Marka Donald Trump inuu waashay inuu fayow yahay waa la kala garan la'yahay. Marka Donald Trump waxa waalayana waa kulaylka gudaha ka haysta. Waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa ka keenay? Kulaylka. Ilaan Trump wuxuu ku ololeeyey "America First", yacni mudnaanta koowaad waxaan siinayaa shacabka America, duulaanada dowladda Maraykanka ay dibadda ku qaadi jirtay waan soo afjaraya. Markii wixii uu ku ololeeyey ee loogu codeeyey ee madaxweynaha Maraykanka looga dhigay ayuu ka weecday. Sidoo kale waxaa soo socda oo fooda ku soo haya doorashooyinka midterm electionska ayaa soo socda. Marka waxaasoo dhan maadaama ay soo socdaan, ninkan dhibaatooyin gudaha ayaa haysta. Dagaalkan dagaal uu taageero kaga haysto shacabka Maraykanka labada xisbiba ma aha. Republicanka iyo Dimuqraadigaba wax taageero ah kama haysto. Sidoo kale baarlamaanka Maraykanka labadiisa gole wax taageero ah kama haysto, oo intuu horgeeyo miisaaniyad dagaalkan lagu taageerayo oo ay u meel marinayaan oo u baasgaraynayaan ma jirto. Marka ninkani maradaa kugu gubatay ayaa haysata. Waxaa bohol uga tallaabsaday Benjamin Netanyahu ayaa bohol uga tallaabsaday. Marka Donald Trump 24 sac uu kala hadlayaa. Khalkhalka iyo culayska gudaha ka haysta waxay ku kaliftay marka inuu isbeen fariimo, in uu muxuu ahaye berihiisa bulshada uu kusoo qoro Maraykankii Iiraan wadahadallo ayaa u socda. Sidaa daraaddeed wasaaradda dagaalka ee Maraykanka waxaan ku amray in 2 maalin weerarkii ama ballankii loo qabtay Iiraan ee ahaa 48 sac gudahood hadday gacanka Hormus ku furi weydo, waxaan duqaynayaa warshadaha shidaalka sifeeya iyo sidoo kale korontada dalka Iiraan ayaan duqaynayaa. Marka wuxuu leeyay dib baan u dhignay maadaama nimankii wadahadal ay noo socdaan. Iiraan marka waxay la yaabtay isbeen fariimidda intaa la eg ayay la yaabtay. Way ka soo jawaabtay, waxay tiri: "Wax wadahadala oo annaga iyo Maraykanka noo socdaa ma jiro." Dabcan waxa ku kalifayna waa waxa aan soo sheegay, pressureka iyo culayska gudaha ka haysta iyo ballanqaadkii uu madaxweynaha Maraykanka ku noqday oo uu ka baydhay ayaa madaxweynaha Maraykanka ku kalifaya inuu kala hadlo, ayaa ku kalifaya inuu isbeen fariimo, sababtoo ah wuxuu doonayaa suuqyada stock marketka iyo shidaalka Maraykanka oo kor u sii socda ayuu doonayaa inuu ku dejiyo, inuu ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo shacabka Maraykanka ee labada xisbi, ilaan Maraykanku laba xisbi unbaa ka jirta. Hadduu siyaasi yahayna labadaa xisbi mid ka mid a ayuu ka tirsan yahay, hadduu shacab yahayna labadaa xisbi ee Maraykanka ka jirta mid ka mida ayuu taageero u yahay. Marka duulaanka Donald Trump uu ku qaaday Iiraan, dhibaatada ka dhalatay yacni waxay wada saamaysay shacabkii Maraykanka, hadduu dimuqraadi ahaa Iyo hadduu Republican ahaa, jamhuuri ahaaba, iyo hadduu siyaasi jamhuuriya ahaa, iyo hadduu siyaasi dimuqraadi ahaa, si siman bay u saamaysay. Oo xaaladdu waxay ku noqotay balaayada iyo musiibada Ilaahay markay ay timaado, mu'min iyo munaafiq ma taqaane e way ku wada habsataa. Yacni xidhitaankii Iiraan ay xidhay gacanka Hormus, xidhitaanka Iiraan ay xidhay gacanka Hormus, ma kala yaqaana kana dimuqraadiya iyo kana jamhuuri ah, ma kala yaqaano, hadduu shacab yahay iyo hadduu siyaasi yahayba. Marka in uu Donald Trump uu kala hadlo, inuu Iiraan ku been abuurto, waxaa ka keenaya culayska iyo cadaadiska iyo pressureka gudaha ka haysta ayaa ka keenaya. Marka odaygu meel uu ku sugan yahay iyo xaaladiisu si ay tahay ma oga. Kolba shir jaraa'id buu qabanayaa, wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahy: "Waan soo afjarnay gantaaladoodii riddada dheeraa, waan baabi'inay lidkoodii diyaaradaha, waan baabi'inay, cagtaan marinay, hogaamiyaashoodii waan wada laynay, cid lala hadlaa ma jirto, hoggaan ma laha, irid laga galaa Iiraan ma jirto," ayuu soo qorayaa. Saacado kadibna wuxuu soo qorayaa, ama saacad kadibna wuxuu soo qorayaa: "Iiraaniyiinta annaga iyo ayaga wada hadallaa noo socda." Marka Maraykankii oo dhan baa ku yacni ku wareersan. Commentiyada wallaahi haddaad akhriso, comment ku dhiglayaasha Maraykanka iyo shacabka Maraykanka, dimuqraadi iyo jamhuuriba, commentiga ay ka qorayaan Donald Trump hadalladiisa markii lasoo dhigo baraha bulshada, ma malayn kartid. Waxay leeyihiin: "This man is beyond liar," bay leeyihiin. Yacni ninkan beenaale wuu dhaafayba, waa beentii oo lugale ayay leeyihiin. Marka madaxweynaha Maraykanka Iiraan wuu ku been abuurtay, Iiraanna arrintaa way beenisay. Waxaana ku kalifaya pressureka gudaha ka haysta ayuu doonaya inuu isaga dejiyo oo yacni dadka uu uga dhigo wadahadallo inay u socdaan Iiraan iyo Maraykanka, lagu furayo gacanka Hormus, si maciishadu ay u jabto, si shidaalka uu raqiiso oo shidaalkan kor usii socda uu yacni meesha hadda uu taagan yahay uu ugu istaago. Marka hadalladaa uu soo qorayo iyo hadalladaa uu warbaahinta ka sheegayo ee isburinaya, nafis siyaasadeed ayuu ka raadinayaa. Haddaan intaa uga gudubno wadahadallada dhaandabangaalaha ah ee delusionka ah ee madaxweynaha Maraykanka uu Iiraan uu leeyahay way noo socdaan, haddaan intaa uga gudubno, waxaan u gelaynaa qodobkeenna labaad. Iiraan, qodobkeenna labaad, Maraykankii iyo Israa'iil duulaankii Iiraan ay ku duuleen saddex hadaf bay ka lahaayeen. Saddexdii hadafba mid ka mid ah oo u qabsoomay, u xaqiiqoobay ma jiro. Midna yacni kamayna salgaadhin oo kamay guulgaadhin. Saddexdaasi hadaf, kow wuxuu ahaa Iiraan in lagu sameeyo regime change, in hoggaanka Iiraan la bedelo ama la dilo oo laga takhluuso oo la khaarijiyo ayuu ahaa. Marka regime changega ayaa kala darajooyin ahaa. Darajada koowaad waxay ku bilaabeen in shacabka Iiraan lagu kiciyo intii duulaanka aan lagu qaadin. Shacabka Iiraan waa tii ay kaceen, laakiin regime changegi waa hirgeli waaye oo shacabkii kacay waxaa ka hor yimid shacab ka badan oo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan taageersan ayaa ka hor yimid. Marka arrintii ahayd in shacabka la kiciyo halkaasi ku saqiirtay. Duulaan baa la qaaday si regime change loo sameeyo. Duulaankii la qaaday waxaa lagu dilay hogaamiyihii Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei ayaa lagu dilay. Marka dilkiisa waxay islahaayeen sidii Venezuela, Iiraaniyiintu way khalkhalayaan, regime changegana wuu idiin hirgelayaa, hoggaan jilicsan oo aad wadahadal la furtaan oo rabitaanka Maraykanka iyo Israa'il ka shaqeeya ayaa Iiraan ka soo baxaya ayay islahaayeen. Taasina way ku hongoobeen oo meeshii waxay noqotay sidii baabuurkii 20-ka taageer ee spare partigaa watay ee markuu taageer qarxaba mid inta la geliyey socodkiisa sii wadanayey ayay Iiraan noqotay. Ayatullahi Cali Khomeyni haddii la dilay, Cali Laarijaani haddii la dilay, khalkhal waa ku furmi waayey. Venezuela kale way noqon weyday. Muxuu ahaayey, amnigii iyo kala dambayntii sidiisiibuu u shaqaynayaa. Hanaankii Iiraan waa isku duuban yahay. Marka regime changegii oo ay laba weji u mareen, marka hore waxay ku dayeen shacabka inay ku kiciyaan, markii dambena duulaan bay ku qaadeen oo hoggaankii Iiraan bay dileen si ay regime change ugu sameeyeen. Regime changegiina waxba wuu ka guntami waayey oo wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay ayuu noqday. Marka saddexda hadaf ee dagaalka ay u galeen oo ay midna ka xaqiijin la'yihiin, kow waa regime changega. Midka labaad wuxuu ahaa macdanta uraniumka oo Iiraan ay bacrimisay oo 70%, 60% halkii loo baahnaa tayadeeda ay gaadhsiisay oo ay wax yar uga dhiman tahay in yacni bam nuclear laga sameeyo.
In ay macdanta uraniumka ay beegsadaan oo ay baabi'iyaan ayay ahayd. Macdantii uraniumka ahaydna meel ay taallo ilaa hadda way garan la'yihiin. Dhul cidla ah ayay duqaynayaan, buuro cidla ah ayay duqaynayaan oo godad been abuura ay Iiraaniyiintu ka qodeen oo ay u ekaysiiyeen meelo macdanta uraniumka lagu tayeeyo oo lagu bacrimiyo, meelo ay u ekaysiiyeen ayay Maraykanka Israel duqaynayaan. Hadafkii labaadna hal bacaad lagu lisay ayuu noqday, oo macdantii uraniumka ee Iiraan xaarmas bay noqotay, oo meel ay Iiraaniyiintu ku xaseeyeen oo ay ku qariyeen Israel iyo Maraykanka way garan laayihiin si ay u duqeeyaan. Waayo, haddii ay macdanta uraniumka ay duqayn lahaayeen, wax qarsoomaya maaha, Iiraaniyiintuna ma qarinayaan. Waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaana radiation, shucaac baa ka dhalanaya, Iiraan oo dhan saamaynaya ayaa ka dhalanaya. Marka macdanta uraniumka meel ay jaan iyo cidhib dhigtay oo Iiraaniyiintu ay ku qariyeen ilaa hadda Maraykankii Israa'iil way garan la'yihiin. Hadafka saddexaad muxuu ahaa? Iiraan maadaama Maraykanka uu ka soo horjeedo power balancega, waxaa loo yaqaana awoodda Bariga Dhexe ee isku dheeli tiran, oo la doonaya Bariga Dhexe in Israa'iil ay baarqab ka ahaato. Yacni Bariga Dhexe waxaan ku matelaynaa caawa geel. Geela laba baarqab kuma wada jiri karaan, mid unbaa u hadhaya oo adkaanaya. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa Bariga Dhexe inay baarqab ka ahaato Iiraan, oo ma doonayo waddan, sorry, Israel inay baarqab ka ahaato ayuu doonayaa. Marka power balancega Maraykanka, awoodda Bariga Dhexe inay isku dheelitiraato wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu doonayaa in Israel ay ka ahaato Bariga Dhexe awood inay ka ahaato ayuu doonayaa. Marka see looga hortegi karaa in power balancega see looga hortegi karaa? Iiraan waxay haysataa gantaallo riddo dheer, waa gantaalada hadda ay Israa'iil ku garaacayso Maraykanka. Marka hadafka saddexaad ee duulaanka loo qaaday wuxuu ahaa, Maraykankii Israa'iil ay Iiraan ugu duuleen, in gantaalada riddada dheer ee ballistic missileska iyo hypersonic-ga, gantaaladan faraha badan ee boqolka magac kale leh iyo diyaaradahan droneska ee Israa'iil lagu duqaynayo in la baabi'iyo ayuu ahaa. Gantaaladii riddada dheeraa ee Israa'iil gaadhayey ee hadafka saddexaad ahaana waa la xaqiijin waaye, oo gantaalada Iiraan meesha ay ku samayso iyo godadka ay ugu xasiisan yihiin ilaa hadda waa la garan la'yahay. Godad fake ah oo been abuur ah oo Iiraan ay qoday oo laydhan ay ku xidhay iyo dhul wada ifaya iyo kuwo loogu talagalay iyagoo la ridayo inay hawada ka arkaan oo beena ayay u samaysay. Marka hadafkii saddexaad ee Iiraan loogu duulay isagana wuxuu noqday halbacaada lagu lisay ayuu noqday. Marka Maraykankii Israa'iil saddexdii hadaf ee duulaankan ay ka lahaayeen way ku guuldaraysteen, wayna xaqiijin waayeen. Waxaan u gudbaynaa qodobkeenna saddexaad. Iiraan saddex asbaabood hadday xajisato iyadaa guulaysatay. Saddexdaa asbaabood ilaa haddana way ku taagan tahay. Saddexda asbaab ee guusha ah ee Iiraan looga baahan yahay inay haysato waa maxay? Kow, Iiraan in ay yacni iska ilaalisa khalkhal. Ilan hogaaminteeda markii la dilay waxaa la doonayay regime change in lagu sameeyo. Marka Iiraan taa way ka baaqsatay. Markii Aayatullaahi Cali Khumeyni la dilay, markii Cali Laarijaani la dilay, Iiraaniyiintu khalkhal kama dhex dhicin dowladdooda, oo amniga iyo kala dambaynta way sugeen. Yacni wax iska beddelay hanaankii dawliga ahaa, structureka iyo sidoo kale waaxyada, waaxaha kala duwan ee ciidamada kacaanka Iiraan waxba iskama beddelin, waa sidiisii. Weliba waxay ka qaadeen dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni moral bay ka qaadeen, oo awoodda iyo weerarka iyo isdifaaca way dardargeliyeen. Isdifaaca Iiraan way isdifaacaysaa, way dardargeliyeen. Marka Iiraan kow, saddexda asbaabood mid ka mida way ku taagan tahay. Hoggaankeedii markii laga takluusay ee la dilay wax khalkhal ah kuma furmin, kala dambayntii iyo hanaankii dawliga sidiisii ayuu u shaqaynayaa. Asbaabta labaad ee Iiraan guusha u horseedi karta waa maxay? Asbaabta labaad ee Iiraan guusha u horseedi karta, Iiraan waxay ilaashatay in aan laga burburinin warshadaha soo saara gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ay ku garaacaysa Israa'iil. In aan laga burburinin ayay ku dadaashay, oo waa hore ayay ka tashatay, oo ilaa hadda Maraykanka Israa'iil waxay duqaynayaan buuro cidlaah ayay duqaynayaan. Taasina waxaa tusaale u ah In Iiraan ay ilaashatay gantaaladeeda. Haddii laga burburiyey gantaallada ilaa maanta Israa'iil ay ku weerarayso oo wacdaraha ka dhigay Dimona iyo Arad, xarumihii warshadaha nuclearka ee Israa'iil hadda sigaya ee ku dhacaya ee aad hadda looga cabsanayo ayaa isdhimi lahaa. Ilaa hadda gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa Israa'iil iyo sidoo kale waddamada Khaliijka ee Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay waxba iskama dhimin. Taasi waxay ku tusaysaa Iiraan inay ilaashatay in la burburiyo gantaalada riddada dheer iyo diyaaradaha droneska, yacni bakhaarada ay ku kaydsan yihiin iyo warshadaha sameeyaba. Ilaa hadda waxyeello macno leh oo isdifaaceeda wax u dhima Maraykankii Israa'iil umayna geysanin. Asbaabta saddexaad waa maxay? Sababka saddexaad ee Iiraan guusha u horseedaya, ama hadday sii xajisato, sii haysato, ay guusha iyadu raacayso, waxaa weeye Iiraan in ay si buuxda u maamusho Marinka Hormuz, Strait of Hormuz. Sidoo kale Carabtu waxay dhahaan Mudiiqi Hormus bay dhahaan, Soomaaliduna Gacanka Hormuz. Marka Iiraan sida ay maanta u maamusho Gacanka Hormuz, hadday u maamusho oo qulqulka saliidda iyo qulqulka maraakiibta badeecada wadda ay sidaa u koontaroosho, oo midkay doontana ay fasaxdo, midkay doontana ay u diiddo, oo ay gacanka ku dhex dhalaaliso, hadday Iiraan arrintaasi ay sii maamusho Gacanka Hormuz, Iiraan waxay haysataa asbaabta saddexaad ee guusha u horseedaysa ayay haysataa. Marka Iiraan saddexda asbaab ee guusha saddexdiiba way xajisatay oo way haysataa. Haddii wadahadal uu dhaco oo dagaalka wadahadal lagu joojiyo, oo Iiraan saddexda shuruudood ee miiska ay soo saartay wadahadal lagu galo oo laga aqbalo, saddexda shuruudood waad garanaysaan. Kow, in damaanad qaad rasmiga Iiraan ay hesho caalami ah, inaan dib dambe loo soo weeraraynin, in magdhow laga siiyo hantida ka burburtay, in Gacanka Hormuz iyada ay maamulayso, ilaan gacanka ayadaa iskale oo waxaa la yidhahdaa Persian Gulf baa la dhahaa. Meesha Persian Gulfka uu ka laabta ayuu gacankaasi ku yaallaa. Weligoodba iyagaa maamuli jiray, ilaa Nabi Ciise ka hor ayay maamuli jireen. Marka saddexdaa ballanqaad ama saddexdaa shardi ee Iiraan ay miiska wadahadallada la iman doonto, haddii la aqbalo oo wadahadal la aado, Iiraan bay guusha raacaysaa, sababtoo ah hoggaan laga dilay khalkhal kuma furin oo kala dambayntii iyo structurekii dowladnimada waa dhisan yahay. Dhul burburay iyo laamiye burburay annagu ka hadli mayno, iyo dad shacab oo dhintay. Dadkii shacabkii dhintayna Ilaaha u naxariisto. Laamiyada iyo dhismooyinka burburayna magdhowgiisa Maraykanka laga qaadayaa oo dib u dhisaya. Maraykankana wuxuu ka soo qaadayaa sicii weligiiba uu maali jiray ee waddamada Khaliijka ayuu ka soo lisayaa. Marka Iiraan saddexdii asbaabood ee guusha way haysataa. Maraykan iyo Israa'iilna saddexdii hadaf ee duulaanka Iiraan ay ugu qaadeen midna mayna xaqiijinin. Marka guushu yay raacday? Aragtidiina kasoo dhiibta. Waa saaxiibkii Kabtan Siro sodol, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.